Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Xaaf oo xaaladda ay ku xun tahay iyo ciidamo ku qulqulaya Dhuusamareeb. Maxaa Xaaf xaaladdu ku xumeeyey? Ciidamada ku qulqulaya Dhuusamareeb halkeebay ka socdaan? Xaaf haatan halkeebuu ku sugan yahay? Xaaladda guud ee siyaasadeeda Galmudug warka ayaana ku eega doognaa. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Weydow ee gobolka Banaadir. Waayo cidda lala eegtay qaraxaas? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qoys caano ay cabbeen dhibaato ka soo gaartay, deegaankeebay ka dhacday xaaladaas? Qoyska imasaabuu ka kooban yahay? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiisa la gashay laba shirkadood. Maxay qaabilsan yihiin shirkadahan? Ma dhaba inay horay shirkadahani ay qandaraasyo ugu bixin jireen Soomaaliya? Xog dhammaystiran ku daawo warkayaga. Xildhibaan ka mid ah golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo si caro leh uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Waa xildhibaankee xildhibaankaas? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Heshiis dhex maray Macalin Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas dhex maray muxuu yahay? Macalin Maxamuud kase waa Macalin Maxamuudke? Warka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo xaaladooda meel adag ay marayso kadib markii Iiraan diyaarad ay kasoo riday Maraykanka. Daawadayaal, intaas waa warka iyaga qodobada ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran goordhow haddii Alla idmo. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe dheh, like saar, share garay si aanay kuu dhaafin wararka aynu baahino. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xaaladda ku adkaatay kadib markii in dhowaalaba uu la kaca kufayay siyaasadda murugsan ee maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Galmudug sal fadhiyo siyaasadeed ma lahayna maamulka. Axmed Ducaale ma raba maamulkiisu si dhab ah oo hufan uma aanay maamulin. Waxa uu wajahayay siyaasado kolba dhinac ka soo gelayay Xaaf. Aakhirkii wuxuu usoo guuray oo kusoo biyo shubtay Dhuusamareeb, asaga iyo madaxa golaha wasiirada ee dhinaca Ahlu Sunnada ka yimid, Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hadda xaaladda taagan ee Xaaf haysata ayaa waxay tahay, wuxuu soo saaray wareegto ku aadan in madaxda dowladda federaalka inay kasoo degi karin Dhuusamareeb, iyadoo Cadaado iyo Dhuusamareeb maamulka Galmudug uu kala jaban yahay. Amarkii Xaaf ka soo baxay ee cusbaa ee ku aadan in dowladda federaalka aanay kasoo degi karin Dhuusamareeb waxaa jebiyey saaxiibkiisa garabka midig ahaa, Maxamed Shaakir Cali Xasan, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu ka degay Dhuusamareeb, Xaafna uu ku amray in Sabriye dib loogu celiyo Muqdisho, weliba iyadoo awood ciidan loo adeegsanayo. Arrintaasi waxaa diiday oo ka hor yimid Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ciidamadii Xaaf uu u diray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxaa Dhuusamareeb ka saaray Maxamed Shaakir, wuxuuna Maxamed Shaakir uu ku bedelay ciidamada asaga sida gaarka u taabacsan. Maxamed Shaakir wuxuu soo gelbiyey Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, shir ayuuna kula qaatay Dhuusamareeb. Xaaf waaga ayaa ku beriyey layaab iyo anfariir. Dabadeed Xaaf hadda wuxuu qorshaynayaa in uu Gaalkacyo hoy uu ka dhigto, kana guuro saaxiibkiis ee Ahlu Sunnada ee ay saaxiibka ahaayeen ee Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xaaf xaaladaasi adag ayaa soo wajahday. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo Xaaf taageersan ayaa hadda ku qulqulaya Dhuusamareeb si ay Xaaf u badbaadiyaan cabsi laga qabo inay dowladda federaalka ay xirto, iyadoo xan hoosena ay socoto in Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo dowladda federaalka ay wuxun ay ku heshiiyeen. Xaaf waxaa la filayaa in loo galbin doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warar ay heshay warbaahinta Danan ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud oo ah ninka Ahlu Sunnada gobolada dhexe taladiisa ka go'da iyo dowladda federaalka Soomaaliya in heshiis uu dhex maray. War idaacadda Danan si gaar ay u heshay waxa uu sheegayaa in 4 milyan oo dollar gacanta laga saaray Macalin Maxamuud, sidoo kalena lagula heshiiyey Macalin Maxamuud in wiil asaga dhalay laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, sidoo kalena safiirada safaaradaha Soomaaliya qaar laga siiyo Macalin Maxamuud, sidoo kalena uu noqdo muftiga Soomaaliya. War kale waxa uu sheegayaa ciidamada Ahlu Sunnada in Macalin Maxamuud lagula heshiiyey in loo qarameeyo.
Arrimahaasi oo dhammi uu ogolaaday Macalin Maxamuud, dhinaca dowladda federaalkana iyana dhinacooda ay ogolaadeen oo la kala saxiixday. Dhowaana wasiirka arrimaha gudaha uu noqon doono nin uu dhalay Macalin Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xaaf meesha uu ka bixi doono, qof kale oo cusuba dowladda federaalkana raalli ka tahay loo magacaabi doono amba loo dooran doono maamulka Galmudug. Xildhibaan Zakariye Gaashaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa si adag waxa uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran haatan ka taagan maamulka Galmudug. Xildhibaan Zakariye Gaashaan waxa uu sheegay maamulka Galmudug inaanay lagu dhisin urur siyaasadeed, urur diimeed iyo urur kale toona, lagu dhisay hab qabali ah, madaxda dowladda federaalkana faragelinta ay ka daayaan, keliya masiirka maamulka Galmudugna looga fadhiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu jaangooyo uu hago. Xildhibaan Zakariya Gaashaan waxa uu dhaliil u jeediyey Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay xadgudub gabasho lahayn madaxda dowladda federaalka ay ku wajahayaan maamulka Galmudug, lagana habboon yahay madaxda dowladda federaalka in sidaasi ay ula dhaqanto maamulka Galmudug. Xildhibaan Zakariya Gaashaan waxa uu sheegay bulshada ku nool Galmudug in ayaga loogu baahan yahay in madaxda maamulka Galmudug iyo iyagoo iskaashanaya aayahooda ay ka tashadaan iyo soo dhisidda Galmudugta cusub, cid kale oo masiirka Galmudug laga sugayana aanay jirin. Warkan xildhibaan Sakariye Gaashaan waxa uu imaanayaa iyadoo siyaasadda maamulka Galmudug haatan meel adag oo kasoo noqosho lahayn ay marayso. 4ta bisha soo socota ee Julaay ayaana la go'aamiyey in maamulka Galmudug doorashadoodu ay galaan, iyadoo warqad wareegto ah oo uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriyena sidaasi lagu xusay. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Weydow ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ka dhacay Weydow waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Saddex askari oo ka mid ah ciidankii gaarigaasi saaraa ayaa ku dhintay, tiro kale oo shan gaarayana waxaana loo sheegay inay ku dhaawacmeen. Dhammaan ciidamada dhintay iyo kuwa dhaawacahaba waa ciidamada dowladda federaalka qaybtooda milatariga dhinaca Shabeellaha Hoose ka yimid. Qaraxan qabsaday ciidamada ayaa la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay, dabadeedna gaarigii ciidamada saaraa halkaasi ku haleelay. Deegaanka la yidhaahdo Xiingalo waxaa ka dhacday qoys ku noolaa deegaanka Xiingalo la yidhaahdo ayaa waxay cabbeen caano, dabadeedna way ku sumoobeen. Qoyskaas oo ka kooban hooyo iyo carruurteeda oo gaaraya 8 ayaa la ildaran caanihii ay cabbeen, waxaana loo malaynayaa inay ku sumoobeen oo weelashii caanaha ku jireen ay sun lahaayeen, waxaana la dhigay bar caafimaad oo ku taalla Xiingalool. Qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku nool oo la hadlay Danan waxay sheegeen in qoyskaas xaaladoodu ay adag tahay ee 8da ka kooban, waxaana loo badinayaa in weelasha caanaha lagu soo lisay amba kuwa lagu shubay ay sun lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay laba shirkadood oo dhinaca shidaalka qaabilsan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dib u soo celina la gashay laba shirkadood oo horay ugu shaqayn jiray Soomaaliya, qandaraasyana ku bixin jiray xilligii ay ka arriminaysay dalka dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u soo celinayaan heshiisyadii dowladdii dhexe la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ku dhow dalka ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaasi oo haatan ka baxaya xaaladihii ku qasbay inay waddanka ay ka baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ka arriminaysay. Wasiir ku-xigeenka wuxuu intaa warkiisa uu ku daray inay aqbaleen inay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu lahaa, kuwaasi oo ku salaysan qandaraasyadii ay la galeen xilligaas dowladdii dalka ka arriminaysay, iyagoo ka tix raacaya habraaca ku xusan shirkadaha ee shidaalka ee dalka. Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxda shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ay u diyaar yihiin in ay ka mid noqdaan geedi socodka ee soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in haatan madaxda shirkadaha ay aqbaleen heshiiskan, maadaama dowladda ay ku guulaysatay inay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay ka soo jawaabeen Baaqii wasaaradda ay horay u soo saartay oo ahaa in shirkadihii caalamiga ahaa ee heshiisyada lala galay dalka ay dib ugu soo laabtaan. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Haatana qodobada dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa xaalkoodu wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd abid, kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarad laga leeyahay Maraykanka nooca dagaalka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump amar uu soo saaray waxaa lagu sheegay in la duqeeyo Iiraan, maadaama ay awood isbeday, sida lagu sheegay war ka soo baxay Trump. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay dowlad loo digdigleeyo inayn ahayn oo ay iskaga filan tahay cid waliba oo dhinaceeda soo hujuumta, hawadeeda, baddeeda iyo barigeedaba. Iiraan waxay kaloo sheegtay inay ka gudubtay xilligii loo cagajuglayn jiray. Maraykanka waxa uu sheegay Iiraan in la qabto mooye xal kale inaanay jirin, xaalad militarina lagu wajaho. Waa xaalad adag ee Iiraan iyo Maraykanka hadda ay ka dhex taagan tahay. Daawade, intaas waxaa inoogu eg warka iyaga aad ka daawanayseen Danan. Fadlan channelkan haddii kugu cusub yahay, subscribe dheh, like dheh, share garay si aanay kuu seegin warka aynu baahino. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Nabadgelyo.